Habeenkuu Alla keenaba hurdimaya anigoon hashaydii aan hallow oran. Waatan, waa sidii oo waa ayadii oo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Hallow, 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 laa ilaaha ila Allah. Waxaa ku idhaha bahashaada haddii alaabtan ku darbiso, laa ilaaha, waa la jilcan yahay umaleyna carabkas ku dhalaala malalalalakh waay. Waa malwax dahabi ah, Abuu Dhayman. Maasha Allah, alaabtaanay ka shidan tahay. Malwaxaana maanta sameynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uu heli doontiin. Waa naqshad aad u qurux badan, dhadhan macaan, nafaqa leh oo adi nafaqa kaa raadinayn laakiin ku nafaqeynayso. Ukuntii, caana boorihii, alaabtii isku shabgubka, laa ilaaha ila Allah, kuuskuus ee kokombay tiri. Insha Allah gudaha u galna saa u sameeyey. Like hayga iloobin, share-tana sidoo kale, commentiga waa dhiirigelin. Dee inaaxi, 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 naag baruur le naa naqdaan rabaa, inaaxi. Haddee gudaha u galna saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa malawax shidan, kala kacsan, run ahaantii aad ka heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad oga heli doontiin insha Allah. Malawaxeena muxuu ka kooban yahay? Malawaxeena wuxuu ka kooban yahay milk powder ama caano booro. Caano booro dahaysana caanaha caadiga ku qasan kartaa oo lo-da ah oo la shushubaayo, salto yar ama cusbo, hal xabo ukun ah, 4 qaado sonkor ah, warm water ama biyo diiran iyo wit flour, burka caadiga oo cad. Intaasoo malawaxayna ka kooban yahay. Waa howlgaleynaa, malawax kala kacsan ayaa u baahannahay. Like-ta saar, waa hilmaanta maleynaa, dhac ku sii yaa. Malawax kala kacsanaa la rabaa, carabka ku dhex dhalaalaya carabka. Inta waxaa kusoo shubaa sonkorti, waa 4 qaado sonkor ah, saltadii ama cusbada xoogaa yara kareebaa, weliba cusbada inay yara naanaataan ka baqaa. Waxaa soo cabirinaynaa burki, hal koob oo wit flour ah, 2 koob. Intaas kanuuqay nagu tahay, way nagu filan tahay. Inta waxaa ku haystaa lepel, waxaa ku shubaa 1 table spoon oo milk powder ah, 2 table spoon kanuuqay nagu tahay, 2 qaado oo milk powder ah enough ay nagu tahay. Taa yara is yara dhexgelinaa, ma garateen? Alaabtan waxaa ku dhahay nafaqadii yaa dhanagi carabkaada ku dhex dhalaa, adoo dhehayso muudsanaysid ayay kaa dhammaanaysaa. Yaa wax duxaayo ku dadaal, deen baa lagugu lahaada la dhahay. Mal wax biyo lagu khasi waa laga roon yahay, ma fahanteen? Yaa waxaa la rabaa in alaabta la nafaqeeyo. Warm waterkia ku shubaa, waa biyo diiran. Okay, alaabtan waa is yara dhexgelinaa, bakeerigoo dhan aan u dhiibaa. Okay, waa isdhexgelinaa. Biyaha hal mar sholololab ha ku siinin, waayo markaa aa biyaha koo hore markaasaan u qastid, burka waa aragta, waa isqa qabsanaa, kuuskuusoo yeeshanaa. Markaa isheeg aad si fiican aa u qastid, aa kuuskuuska ka baabi'isid, markaas kadib ayaa isheeg aa biyihii kusoo daraysaa, aa sidaa adi rabti ka dhiganaysaa. Laakiin kooda hore inaa qabatid ee biyaha jub ha ku siinaa, dhooti mala wixii kuuskuusoo kaa naqanaa, mana burburin karaysid. Laakiin hadda saam gooya derbiga saas ugu riiqaysaa, wixii maxaa kuu sheegayay wuu kuu burburaa. Adma ilfahanti? Kuuskuuskii wax dhanna wuu ka baaba'aa, alaab yaroo kal iyo laaba kasoo bixaysa insha Allah aan la heli karin. Si fiicana idin tusaa insha Allah. Isku duudso aa la dhahaa alaabtan, isku duudso, ma fahanti? Ujeedaa wixii burbure dhan wuu baaba'aa markaasaan u khasiisid. Waa ujeeda, wax khamiir ee laguma darin, dhibic khamiir eh kuma jirto. Okay, si fiican isku soo dhexgelinaa, markaas soo waxeeyo aan isku soo naqanaynaa. Waa ujeedin asxaabay, si fiican usoo garaacay. Halkii koob biyaha bisoo wataa, hal burbur kuma jiro. Si fiican usoo daqiijiyey, hal koob biyo bisaa ku jiro. Hadda koobka labaadaa wadaa, koobka labaadaa hadda si yaroo tartiib tartiib ah ugu soo shubaa insha Allah. Si fiican u dhexgelinaa.
Haddaa isheeg aad dadka dhibka neceb camal, cajiin khasooga neceb haddaa tahay, makiinada doolshada ku qasi kartaa. Sidoo kale waxaa ku qasi kartaa makiinada cabitaanka lagu shiidoo kale. Waa isku dardaraysaa, biyihiis iyo wixiisoo dhan u dhiibaysaa si yaroo tartiib ah. Makiinada gaw ay kala siinaysaa, daqiiqa waaxida wixii dhan gaw ay kala siinaysaa makiinada. Ma garateen? Kaamirada iftiinka idin yareysay. Isheeg si yaroo fudud aa arki karta. Qaadada isku dhahayd, alaabta way isdhexyaacaysaa. Wuxuu ekaanaa inaa khamiirso ku darta camal, khamiirsana kuma darin. Gaw baan kaga siiyey bakeeriga biyo ahaa, gaw hal maraan ku wada shubay. Ujeedaan, afaaro yaroo kal iyo laaba kusoo baxaa insha Allah, adinkaa arki doona. Mafahanteen? Waa kana diyaar waaye malawaxeena. Ujeediin, malawaxa maka khasiis saas inuu yahaa la rabaa insha Allah. Kal iyo laab malawax khafiif oo carabka ku dhalaalaya la rabaa. Hadda waa dubeynaa. Khamiiris khamiiris iyo hodhodho ma jirto insha Allah, wayna dubeynaa. Maasha Allah asxaabee, birtaabada dib kusoo saarana, birtaabada way kulushahay. Okay, wax yariis oo saliid ah birtaabada marinaa, soofta yaraa marinaa. Waxaa dubeynaa hadda malawaxi. Qaado hadda laba qaado camal ku shubaa, aadna ugu buuxin inay birtac noqoto lama rabo. Okay, saas ugu wareejinaysaa. Ujeedaa, alaab qurux badan oo noqonaa insha Allah. Waa gedineynaa. Waa ujeedin, dabka u yara gaabina xoogaa yar, dabka dheer. Marka waxaa sameynaa, intaa gedinin ka hor wax yariisoo saliida wejiga kaga shubaa, kadib waa gedinaa. Waa ujeediin, dabku u gaabsan yahay, si yaroo tartiib usoo gaduudinaya insha Allah. Alaab jilicsan oo carabka ku dhex dhalaalaya kasoo baxaya insha Allah, oo kal iyo laab ah. Waa ujeediin, alaabtan way soo bislaatay. Ya geeskana waxyar ka dhiman, geeska waxyar ka dhiman, saasa u gudinaa. Geeska waxyar ka dhiman oo guduubto waay. Waa ka bixinaynaa hadda, saxanka ugu talagalnaa saaraynaa. Intaas ka noqon nagu tahay. Saasa ugu wareejinaya, waa dhigay ayadaa jax soo dhigaysa isla markii. Khamiir ma kaaga baahna. Alaab yaroo carabku dhalaal la dhahaya kasoo baxaa, carabku dhalaal makasay ayaa kaaga soo baxaayo oo aad u macaan insha Allah. Waxyariisoo saliida ku shubaa, aan badnayn, wejiga yar yar yar. Fahanti, intaas yariista eh kana ku tahay. Seesa la dhahaa alaabtan. Laa ilaaha ila Allah. Iska dhaaf malwax kan ka ahaada, haddii kale waa kaa dhinti, malwax makuu naqdo. Seeso seeso, ashqaraar iyo yaab, ashqaraar iyo yaab ee tiri. Waa ujeediino, isku qabsaa la dhahaa, isku qabsa alaabtan. Kaa cunaysid waxaad dareemaysaa yaa raaxatu nafsiyo aad dareemaysaa, waayo waa laga soo shaqeeyey, howl badanna kuma jirdho. Waa ujeedaa dee dhehe bes warar maxaa keena saas waa seeso. Waa ujeediin, xabadaana u dambeysa idin tusa, inta kale saana kusoo wadaa insha Allah. Yaa siisaa la dhahaa, seeso seeso. Waa ujeedaan, ciyaalkii xaajiga hadda alaabtan bartid albaabka ma dhaafaya xaajiga yaa maayo. Laakiin naa jamaale alaabta yareeda jilicsaneed ii samee dee asoo dhahaya arkaysa arniya managa fadhiisato meel canjeelada dee, canjeelada khamiirkan ku nacaye, alaabta yareed jilicsaneed huuna noo samee dee, arniya ma af macaa jirin bee, maxaa ku daaya aa ka dhacaysa ku dhahay. Waad ujeedaan, alaabti waa diyaar, waa diyaar. Intaanaan kusoo gabagabeyna video saan kusoo wadaa iyo siduu noogu soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Waa ujeedii mala wixii sida quruxda badan oo kusoo baxay. Kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab. Waa dahabi, dahabi ma aragta oo dheeman lagu labay waay. Alaabtan wax laga qaadi kara ma leh. Waa laan dheero banaan deg. Waxaan rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin. Like, share, subscribe. Haddaa rabtid buudir sokraa ciyaalka ugu dari kartaa, haddaa rabtid sheema u mari kartaa, haddaa rabtid diracbilaash yara jagjag kaga siin kartaa, haddaa rabtid beer yara dharacna kaga siisa ku siin kartaa. Siyaaqana biri oo dhan wax maan ku titiriyaa heryaabo. Aniga biri oo dhan wax maan ku titirihaa. Haddaa rabtid koosta yar ayaad garaaci kartaa, dhacdhacdhac intaad ka siisid ayaad ku qabqabsanaysaa. Quraaca ka dhigi kartaa, cashana waa ka dhigi kartaa. Seen ku iri. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.